Magaalada aan tusaso haddaad arkaysaan gadaashaydaas fog wey. Waxaas ma aragtay? Waa buur magaaladu saaranta. Iminka Penny baan tegayaa, kadib alaab ka soo iibsanayaa. Magaala maanta Axad maaha, laakiin halkan Foot Lockerka weeye. Haddaad arkaysid hoosteeda ku taalla, wuu xidhan yahay. Vodafone idan waa xidhan tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Afuradii wax yar baa ka dhiman. Waxaan doonayaa inaan 3 saacadood, iminka waxa weeye 5:30 galabnimo. Marka waxaan doonayaa inaan suuqa aado, howlo badan soo qabsado. Waad ila socon doontaan howlaha soo qabanaya. Halkaa ma aragtaan? Halkan waa ishaaro xisaa weeye. Marka ma green ba horta mise waa casaan? Faarkaartii baan soo ilaaway. Haddaan guriga dibintan ugu cararay, haddana soo noqday. Baskayga waxaa ka dhiman 1 daqiiqo. Wataa ishaaradiisu. 1 daqiiqo kadib buu imanayaa. Waxaa idinu 35 yimaado, imika waa 36. Waad aragtaa ma filaya. Waata baskiina, waa ka hadda soo istaagay. Halkaa aad ka qishsiya, waa kaa baski. Let's go. Hadda ayaan baska ugu horreeya raacay, dhowr bas oo kale aan raacaya insha Allah. Xaafadeedaan ka imi, kadibna magaalada centerkeedaan meel ku jiraa sii gelaya. Hadda triigan ka daadegay, baskaa triiga ah xaggan kalean aadayaa, waa shantaan ka raacay. Waa kan shantan tegayaa iminka, wuxuu imanayaa shantii. Magaalada timaadid, waa kan DM ka soo aadaysaa, danaha ka soo qabsanaysa. Okay, hadda waxa weeye 53 daqiiqa, adigu 6 daqiiqa iga dhiman baskayga intuu imanayo. 6 daqiiqa kadib waxaan raacayaa baska shanta. Markaa shanta raaco, waxaan u baahanayaa inaan shanta raaco, kadib aan dan yar aan soo qabsado. Markaan danteyda soo dhamaysto, aan soo laabto, haddana halkan DM-ka alaab ka soo iibsado, supermarketka tagto, alaab yar ka soo qaato, kadibna afurad tago, guriga ugu laabto. Markaa shantii weeye, sideedda iyo barhka ku dhowaadna waa afurada. 57 weeye, baskayga 1 daqiiqo dib u dhacsan yahay. Hadda ayuu soo socdaa. Hadda ayaan baskeena raacaynaa, kadib markaan ka degno iyo intaan raacayna waan wada socon doonaa insha Allah. Faarkaartahay waa kan ganze Tag tiri. Hadda ayuu ila dhaqaaqay. Waxaan tirinayaa, doonayaa inaan ku tago 16 maxade. Meeshan aadaya garan maayo, marka GPS na ma isticmaalayo. Waxaan doonayaa inaan saadaal ahaan ku tago meesha. Marka maxadada waa garanayaa, ilaa adigu 5 daqiiqo kadib ilaa 6 daqiiqo kadib ayuu ku beeganayaa. Meeshan dhismaa lagu bilaabay markii ugu dambeysay sida may ahayn. Waa tiyaatarkii magaalada. Hadda ayaan
Erfordert jetzt schon die Kollegen eine Stellungnahme, eine Stellungnahme. In welchem Kollegen gebe ich denn bitte eine Stellungnahme? Schon mein Vater
10 daqiiqo ayaan imi, 16-kii 10 daqiiqo. Markaa imkaan dib u laabanaya, howlo kalaa waliya hadhay, howlaha kalaa soo qabsanaya. Horta maxaa halkan maaskaraha ugu xidhan? Sharci darra maaha, sababtaa ah dhul xaafadaa weeyaa kale. Imika waxaa ii dhiman hawl dheer inaan qabto. Horta halkan waxaan joogaa magaalada banaankeeda. Sug, magaaladii aan tusay xaggaasay ku taallaa. Magaalada aan tusay haddaad arkaysaan Gadaashaydaas fog wey. Waxaas ma aragtay? Waa buur magaaladu saaranta. Waxaasoo dhan waa magaaladeydii iga dambaysa. Halkan waa dhul xaafada ah, qurux badan runtii, waa ka helayba. Macaan weeye waag halkaas xaggan kale soo kuma haysatid, aniga waa ku haystaa, laakiin halka baska laga raacaya koonaha kale 3 daqiiqana baska way ka dhiman yihiin. 3 daqiiqa ka dhiman, 18 buu imanaya, imika waa 15. Ka waddadan goynayaa. Waa tahay haddaan waddadii soo gooyay, iska nafis, hawan fiican waqtigan oo kale markaa afurada la jooga, ma garanaysa, afurada la sugayo. Waxaa dadka qaar baa hadda afuray 6dii markay halkan u tahay iminka waddankii waa 8dii. Halkan iminka aan joogo waa 6dii subax galabnimo, waddankii mise u tahay 8dii. 2 saacadood bay naga horreeya mise saacad ma garanaya. Saacad baa kale noogu daray, markaa 2 saacadood bay naga horreeya. Ka 8dii bay noqonaysaa fiidnimo. Waxay ka dhigan tahay cishaa la dhaafay waddankii. Halkanna maqrib bay 2 saacadood bay bar ka dhiman yihiin. Adduunyo dadka hadda bay daawanaya afray naga raalli aada. Halkaasuu ka imanaya gadaasheeda baskii. Kani waa maxadadii baska laga raacayay. Waa iska easy, baska soo deg, haddana mid kale raac, suuqa tag, danahaaga kala soo qabso. Waad ugu caajisteen baan filaya, laakiin waxaan isku dayaa inaan caajis noqon vlogan insha Allah. Dib baan u laabanay. Maaskaraha neefta ka soo baxaysa halkan bay ka soo baxaysaa, kadibna indhahay kaa gelaysaa. Markaa okeelo xidhan tahay oo kale, hawada okeelaha hoosta ka gelaysa. Marka okeelahayga waa iska xareeyey, halkan baan geliyey, sababtoo ah indha xanuun bay kugu ridayaan. Hawadii neeftii aad nafta indhaha ka soo saartay ayaa dib kuugu laabanaysa.
Großer Ludwig.
Hadda ayaan ka soo degay baskii shanta. Muraayadda maaragtay gadaasheeda ku taalla isbedbedelaysa, marba wax ku yaalyaalaan. Waxaan kusoo qori jiray markaad doonaysa wax isku xayeysiisid ama aad doonaysid inaad meel xayeysiisid boodhadh, waraaqihii waa laga tegay, muraayadahaas la samaysta. Horta maxaa furan magaaladan? Wax yar idinka tutusayaa waxyaabaha furan iyo waxyaabaha xidhan. Mooyi basaskaasunba meel kasta kaa xidhaya. Halkaas saaraa ku taalla, laakiin way xidhan tahay. Haddaad aragtaan saara way xidhan tahay, laakiin ma furna, gudahay ka shaqaynaysaa aan filaya. Nimanka Penny baan tegayaa, kadib alaab ka soo iibsanayaa. Magaalo maanta Axad maaha, laakiin halkan Foot Lockerka weeye. Haddaad arkaysid hoosteeda ku taalla, wuu xidhan yahay. Vodafone iyadana waa xidhan tahay. Halkaa meel furan ima jirto dunida. Band waxaan malaynayaa 100,000 oo kiisba magaaladeedu gaadhay. Nadka kama eegin, nadka ka eegay noqonaysa, laakiin ma hubo. Halkan waxaa ku yaalla Douglas, iyaduna waa xidhan tahay. Meel furan ima jirto. De Otto iyaduna xidhan, xor ma hayo. Dhankaa kale magaalada waxaa ku yaalla waa bangiya sakadaas waxaa ku yaalla Deutsche Bank, waxaa kusii xiga bas. Markaa waxaa sakadaasoo dhan ka ugu dheer xagga shishe ku yaalla waxa weeye ka dheer shubaarkaasi weeye. Markaas imika Penny baan tegayaa, alaab yar ka soo iibsanayaa. Calaamadii Penny waxa ay ka soo baxday, laakiin maaha Penny halkani. Penny baan tegayaa. Markaan Penny tago ayaan markaa wax ka soo iibsanaya. Mid yaroo kale aan tusayaa wakaa mallka magaaladayda. Dad magaaladeeda la calatamay waxaa la yidhahdaa Shulusa Gallery. Waxa dukaan magaalada ku yaalla oo dhan oo qaybo yaryar oo lasoo ururiyey ah ayaa ku yaalla. Aragtaan H&M oo kale boorarkiisa ku yaalla, laakiin ma aha adigu iyagoo yaryar weeyo, sababtaa dhismuhu maadaama uu yaryahay dukaamo badanoo loogu talagalay wax badan ma qaadayo. Waxaan aadayaa iminka Penny. Penny haddaad aragtid halkaasuu ku yaalla, haddaad halkaa hoosuu ku yaallaa.
Waan la ahayba sharaabka doonayay. Sharaabkan doonayay waan waayay, marka waxay noqonaysaa inaan waxyaabo yar oo kale aan iska qaado, sababtoo dib intaan u laabto haddana wax kale ma soo calaamadin karo. Waraaq yar bay igu qoraayeen waxaan doonayay, ma garanayo. Apfelsaft-igana waan jeclahay. Apfelsaft-igu caafimaadku u fiican yahay, qaali ha iska ahaado. Kan kale laakiin ka qaalisano 7 euro imisuu ahaa kan? Kan waa 2 euro iyo dheeraad, kana kan baa 2 euro iyo 46. Iminka koobtii carruurta la soo gaadhay. Markaad meel soo aadayana carruurta wax kusoo xisaabta. Baalahan halkan yaalla badankooda doofaar baa ku jira. Yaa ka warrama. Hadda ayaan supermarketka ka dhamaanayaa. Markaas saacaddu waxay sheegaysaa 6:40, 6:40 daqiiqo. 40-ka hal daqiiqa dhamaada, 41 bay tahay. Markaas waxaa ii dhiman weli waqti badan, 7-da iyo 8-da ii dhiman.
20, 26 bitte. Ja.
Rag badan baa jira oo ka xaragooda inay soo adeegaan moogta. Bacdan oo kale garabka la saarta. Aaw. Halkan haddaad saaratid ceeb maaha, waxaagii weeye, adigaa le eeg. Haddaad gacanta ku qaadi kartidna waa okay. Bacdan kusoo qaadi lahaa waan kasoo waayay, adna bac kalaan soo qaaday. Bacaha waxaa jira karaatoon yaryar oo beeni wax lagaga iibsada moogta. Karaatoontaasi dhowr sentiya waa soo waayay, kadibna bac weyn baan isku soo raray. Ilaahay ogyahay, adigu hal eero ku dhowaada, laakiin waa ka soo dhammaaday. Waqti badan baan haystaa afuradii ka hor oo tahay de haddaan guriga ka gaadho waqti badan ka hor afuradan idiin soo gelinaya vlog insha Allah. Halkan waxaa la yihahdaa Pforzheim. Qaar badan ka mid a ma yaqaanaan ba laga yaabaa. Waa magaalo shidan, afarta jiho waa cidla magaalada, subxaanallah. Xaggaas waa qayb jiha gadaashayda, dhinacaas waa dhinaca midig ee hadda ka imid supermarketka Penny iyo ku yaalaan. Xagga horteedana waxaa ku taalla ishaaro kale. Waxaa haysaa?
Maxaad duubaysaa?
Vlog baan duubayaa.
Wallaahi, oo maxaa laga hadlayaa?
Waxba, Afurada ka hor weeye.
Afurada ka hor.
Waryaa, ninka cad sama fiicnid.
Sag los ist los. Sag mal ein bisschen aus Somalia. Caadi maaha meesha.
Ya, maca salaamad, bye bye. Waryaa, bus coronavirus waxyaabuhu sababay dukaankan buu kiciyey. Isagoo intushe waxaa dukaan kabaha lagu iibiyo Triple C baan maynaya. Haa, Triple C buu ahaa, wuu kacay iminka. Hal shay ma dhex yaallaan. Alaabtii taale waa laga guray, isagana waa la faaruqiyey. Anaa kiraysanayna insha Allah. Halkan iminka aan joogo DM-ka hortiisa ahna meeshan kaad vlogga bilowgiisa haddaad daawanaysay ayaanu waxaan joognay 17-kii iyo 56, iminkana waa 18-kii iyo 56. Bas baan halkan ka raacay 17-kii iyo 56. Haddana iminkaan bas kale ka raacayaa. Baska hore aan raacayay meel baan ku aadayey, iminkana kan gurigaygaan ku aadaya. Markaas waxaad moodaa in laisku soo laalaabtay. Afuradina way soo dhowaatay, laakiin laigama dareemaya inaan soomanahay mise maba soomani. Yaa oghee, aniga lee maaho. Waa tahay saaxiibayaal, weli guriga markaan tagnaa barnaamijkeena soo xidhaynaa. Waa idinkaan islaanta halkaa maraysa ma aragta? Waxay sidataa boodh uu ku qoran yahay "Corona waa been." Marka waxaan maleynayaa mudaharaad bay ka. Hadda ayaan ka soo degay baskaygii guriga. Halku halkiisu socdaa wuu libdhay. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo dhafmeeraynaa vloggeennii maanta. Vlogga labaad haddaad doonaysa inaad daawatid, vlogga ku xigaan ka wadaa. Subscribe dhac kaga sii, like dhac kaga sii, adiguna dhac iskaga sii. Noolana saacabide. Bye bye.